Ciidan gaar ah oo loogu talagalay xasilinta ayaa howlgalkoodii ugu horreeyay maanta ka sameeyay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo eegaya Axmed Maxamuud Jaamac.
Ciidanka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo, kaa oo sida saraakiishu ay sheegeen ay ku beegsanayeen ragga amniga qalqalgeliyey oo ku suganaa qaybo ka mid ah magaalada. Howlgalkan oo aan qofna ku geeriyoon ayaa waxa ay saraakiisha ammaanka ciidanka Jubbaland sheegeen in kooxdii qalqalka gelinaysa amniga ee gaaraya 11 nin iyo hubkoodii gacanta lagu soo dhigay. Taliyaha ciidanka booliska Jubbaland Gaashaanle Sare Maxamed Naasir ayaa markii uu howlgalkan soo gabagaboobay la hadlay Jubbaland TV, waxaana ka warbixiyey howlgalkan iyo sidii uu dhacay.
Inaan ka hadlo dhacdo ka dhacday magaalada Kismaayo maanta, taasoo ay ahayd niman qaablaawayaal ah ama dembiilayaal ah inay saaka aroortii hore 3 saac markay saacaddu ahayd ay ku dileen magaalada Kismaayo nabadoon caan ahaa, Allah u naxariisto, oo la yidhaahdo Nabadoon Xasan Gollo, si kibirana xabad madaxa loogaga dhuftay. Nimankaas oo aan dareemayno in gacan cadow ku jirto waxay falkaa u samaynayaan, maalmahana loo maara la'aa dhaqan xumida ay magaalada ka samaynayaan. Sidaa aawadeed waxaa dhacday markay nabadoonkii dileen inay guri galeen, amar inay qaataanna ay diideen, horeyna ay uga soo baxeen goobihii shaqada ay ka lahaayeen oo muxuu ahayey ciidanka ay ka mid ahaayeen qaarkood. Sidaa darteedna aan u aragno inay yihiin cadow loo adeegsanayo bulshaweynta reer Jubbaland, maadaama ay waxgaradkii iyo dadkii birmagedyada ahaa ay suuqa ku dhex dilayaan. Sidaa darteed ciidamada amniga ee Jubbaland waxay go'aansadeen inay tallaabadii ku habboonayd ka qaadaan, waana laga qaaday. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. 11 nin bay ahaayeen, 11kii ninna waa la qabtay. Wax dhimasho iyo wax dhaawaca khasaare ana ma dhicin, iyagoo dullaysan oo foolxun ood arkaysaan nooca ay u yaallaan iyo qaabka ay yihiin ayay ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland gacanta ku soo dhigeen. Waxaana la geyn doonaa maxkamad, waxay sharciga ka helaan bayna leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u sheegay cid kastoo isku dayda fadqalallo inay ka samayso dowlad goboleedka Jubbaland in gacanta kuwa maanta lagu qabtay mid ka sii adag lagu qabanayo, aana cidna isku dayi karin inay khalkhal geliso ama ay waxyeelayso amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo ah mid Soomaaliya oo dhan ka wada sarreeya oo ka fiican oo meeshaa doonta aad gogashaada dhiganayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Axmed Maxamuud Jaamac, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland, Kismaayo.
Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay amaro cusub oo dhinaca amniga ah. Cabdulaahi Cabdixakiin Ismaaciil ayaa warka noo eegaya.
Wasiirka wasaaradda ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa waxa uu soo saaray awaamiir cusub oo la xiriirta dhanka ammaanka. Wasiirku waxa uu sheegay in muddooyinka ugu dambeeyey ay jireen ciidamo ka soo laabtay xeryaha ay ka tirsanaayeen, islamarkaana qaybo magaalada ka mid ah ka wada khalkhal. Wasiirku wuxuu laamaha ammaanka ee kala gedisan ee dowlad goboleedka Jubbaland uu furay in ciddii ammaan darra ka wada magaalada Kismaayo tillaabo sharci waafaqsan laga qaado.
Laga bilaabo saacaddan waxaan diyaarinay ciidan gaar ah aan ugu talagalnay ammaanka magaalada inuu ilaaliyo. Ciidankaasoo ka kooban ciidankii magaalada gudaheeda marka hore ammaankeeda gacanta ku hayay oo nabad sugidda, booliska iyo ciidanka madaxtooyada ah. Daraawiishtu ay difaac bay ku jirtaa ka bax magaalada oo inta badan ka baxsan, laakiin ciidanka gudaha magaalada ka shaqeynaya waxay ahaayeen booliska, nabad sugidda iyo ciidanka madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada ah. Saddexdii ciidan ka kooban baa waxaan u diyaarinay inay magaalada ammaankeeda wixii aan dareennay oo khalkhal ah ama khaladaad oo dhacay inay saxaan. Waxaan amar ku bixinaynaa dhammaan ciidamada, ama ciidanka federaalka dowladda Soomaaliya ha ahaado ama ciidamada dowlad goboleedyada laamahooda kala duwan ha ahaadee, in laga bilaabo saacadan askari kasta meesha uu ka tirsanaa, xeradii uu ka tirsanaa inuu tago, oo aysan jiri karin askari qori intuu kala soo baxo xerada uu ka tirsan yahay imaan karo magaalada isagoo qori wato. Allahuma golaha wasiirada iyo saraakiisha iyo xildhibaanada istaafkooda wuxuu qofku socon karaa, qori wadan karaa inta uu la socdo qofka mas-uulka ah. Hadduuse qofka mas-uulka ah la soconin, qorigiisa wuxuu dhiganayaa goobtiisa shaqada, asagoo dharcad wuxuu soo aadayaa magaalada, Danta uu ka lahaa wuu ka dhammaysanayaa, kadibna wuxuu ku laabanayaa goobtiisa shaqada. Hay-adaha ragga u shaqeeyo oo ilaalada hay-adaha ah oo ka tirsan ciidanka yaga oo horey dowladdu ay u geysay, ayagana waxaan rabnaa qeyb ama hoteelada ciidamada ilaalinayo. Sidoo kale goob kastoo waardiye joogaan, sidoo kale ayadan waxaan rabnaa askariga hay-adda waardiyaha ka ah oo ilaalada hay-adaha ah wuxuu qoriga ku haysan karaa goobtiisa shaqada. Markuu ka soo baxahayo qoriga wuxuu gashanayaa sanduuq, wuxuu soo qaadanayaa oo keliya ah dharkiisii uu ku labisnaa, isagoo oo aana wadinin wax qalab hubeed ah, bistoolad, bumbo, qori intaba. Arrintaas ma ahan hadal, waa amar. Waxaan ku amarnay ciidamada aan sida gaarka ah ugu talagalnay inay qoryaha magaalada dhex yaalla ay sifeeyaan, askariga ay ku arkaan inta aan soo tiriyey, bistoolad, bumbo, qori intaba, halkuu taagan yahay oga qaadayaan, halka uu taagan yahay oga qaadayaan. Ma ka yeelayaan qof hebel baan staff u ahay, ma ka yeelayaan. Allahuma ciidankuu raba ha ka tirsanaado, qofka mas-uuliyadduu raba ha waardiyeeyo, mas-uul kasta haada qofku. Aniga hadlayo oo wasiirka amniga ah, wuxuu askariga qoriga qaadan karaa ilaaladiida ah markuu ila socdo. Allahuma hadduu ninku qof mas-uula geeyo garoonka kale oo uu ka soo socdo, inta uu gurigiisa tegaya haa, asagoo qofkii mas-uulka asaarnayn wuu wadan karaa qorigiisa, sababtoo nin mas-uuluhu geeyey garoonka oo ka dhoofahayay wuu soo noqotay, askartii goobteeda shaqada u socotaa, taas kuma jirto. Waa rag shaqo aaday, shaqadiina ka soo noqday. Laakiin askarigu asagoo qori wato keligiis, ama dhar carabi ha qabo ama dariis ha qabee, ciidan kasta uu ka tirsan yahay wuxuu qori ku qaadan karaa goobtiisa shaqada oo keli ah. Arrintaas waxaan rabnaa biidnillahi tacaala in ay warkaas ay weeleeyaan dhammaan saraakiisha ciidamada, shacabka, lamaha hay-adaha kala duwan ee dowladda. Arrintaas qofkii awaamirtaas u hoggaansami waayeen waxaan ka qaadaynaa tillaabada ku habboon oo hadba qofkaas ayada ah uu xaq u yeeshay in laga qaado.
Waa markii ugu horreysay ee wasaaradda ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay soo saarta amar noocan oo kale ah, islamarkaana xiriir la leh in ciidamada ka soo laabanaya xeryaha ay ka tirsan yihiin ee ku soo laabanaya magaalada ay magaalada qaybo ka mid ah ay ka wadaan arrimo lidkuwa ammaanka ah magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Cabdixakiin Ismaaciil, warbaahinta Jubbaland.
Walaalow, aad baad umahadsan tahay. Sida aad la socotaan, dowlad goboleedka Jubbaland waayihii ugu dambeeyey waxay ku guda jirtay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Run ahaantii waxaa ciidamadu ay ka fuliyeen shanta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka laguna xoojinayo amniga. Runtii waxaa nasiib darro ah inta howlgalka uu socday in dablay hubeysan ay si bareera magaalada ugu dhex toogteen nabadoon ka mid a salaadiinta Jubbaland oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariisto, Xuseen Golow. Ciidamada amniga oo ka duulaya dhacdadaasi waxay dabagal ku sameeyeen kooxahaasi hubeysnaa oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Goob ay ku dhuumaaleysanayeen ee ciidamada amniga ay gaareen. Run ahaantii halka ciidamadu marka ay gaareenna kooxihii waxa ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka, waxaana ku dhaawacmay mid ka mid a ciidamada booliiska. Intaa kadib ciidamadu tallaabo sharci ayay qaadeen. Goobtii ay kooxaha ku dhuumaaleysanayeen iska hormaad ka dhacay kadib waxaa guud ahaan gacanta lagu soo dhigay kooxihii hubeysnaa oo gaarayay 11 askari, waxayna hadda ku jiraan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland.
Marka guud ahaan wadarta khasaaraha halkaa ka dhashay inta howlgalkuu socday iyo iskahorimaadiyada inta ay socdeenba imse gaarayaan?
Inta uu socday iska hormaadka waxaa halkaa khasaare ka dhashay, waxaa ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska. Sidoo kale kooxahaasi hubeysnaa waxa ay dileen nabadoon Xuseen Golow. Intaa wax dheer ma jiro, balse ciidamada ammaanka waxay gacanta kusoo dhigeen 11kii dambiilayaal, waana maxkamad sugayaal, gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ayay ku jiraan.
Wararka qaar aynu helayno iyo warbaahinta qaar sida ay tabinayaanba waxay leeyihiin ragga iskahorimaadka uu dhex maray qaarkood waxay ahaayeen kuwo ka tirsan ciidamada Jubbaland, dabadeedna sida ay wax u socdaan ayay ka gadoodsanaayeen oo gadood ayay sameeyeen, iskahorimaadkana sidaasi ayuu ku dhacay ee ma ahayn howlgallo ay ciidanku sameynayeen. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Walaalow, ciidamadu waxa ay ka tirsanaayeen Jubbaland, waa sax, 11-ka askari Waxaa lagu ogaa xerooyin ay ka tirsanaayeen.
inay gadoodsanaayeen.
Waayihii ugu dambeeyaba waxay ku mashquulsanaayeen falal amniga lid ku ah, waa lagu daba jiray. Maanta ayay suurto gashay in ciidamada amniga ay u galaan goobtii ay ku dhumalaysanayeen inta aysan dilin nabadoonka. Runtii aad ayaan oga tacsiyeenaynaa, nabadoon qaali ayaa gacantooda ku baxay. Dowladda Jubbalandna waxaa ka go-an ilaalinta iyo sareynta sharciga. Runtii waxaa ciidamadooduna ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka cadowga, uma diyaarsano inay qalqal abuuraan. Kooxahaasina hadda waa maxkamad sugayaal.
Ma laisku dayay marka askartan Jubbaland ka tirsanayd ee gadoodsanaa in waxyaabaha ay ka gadoodsanaayeen ama ay ka cabanayeen in lagala xaalo inta aan qori arrinta lagu soo gebagabaynin ama xabad lagu soo gebagabaynin?
Ma jirin cabasho gaara oo ay soo gudbiyeen ama sidoo kale waddo ama nidaam sharciga ay mareen. Waxay ahaayeen kooxo dambiilayaal ah oo qaswadayaal ah oo doonaya amniga inay qalqalgeliyaan. Waxaa taa ku caddaynaysa inay dileen nabadoon runtii masaaliix u socday oo iyagu u tegay oo gacantooda uu ku baxay, Allah u naxariisto. Haddana sharciga ayaa la keeni doonaa. Nimankaasina ma aheen niman sharci iyo sidoo kale nabad raadinaya, waxay ahaayeen koox qaswadayaal ah oo doonaya inay qalqal amni abuuraan.
Hadda xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu way degan tahay guud ahaan, xaaladda magaalada Kismaayo way degan tahay. Wayna socon doonaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga. Guud ahaanna deegaanada Jubbaland ayay ka socon doonaan. Wararka programdada ee lagu faafinayo miidiyaha waxba kama jiro. Guud ahaanna isku socodkii dadweynaha iyo gaadiidka iyo dhammaan adeegyadii bulshada ayaa caadi ah. Guud ahaanna xaaladdu runtii waa magaalo nabdoon Kismaayo.
Aad baad umahadsantahay Saciid.